Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha Novembar sanadka 2024-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta berita ah baarlamaanka wadanka Ingiriiska ama wadankan Britain aan iraahde, haddaa Ingiriiska kusoo gaabiyo waa England oo keliya, laakiinse baarlamaanka wadankan Britain ayaa waxaa laga doodayaa, islamarkaasina la doonayaa in loo codeeyo qorshe cusub oo la doonayo in dadka xanuunsanaya, xanuunkoodana yahay xanuunka inteernada, aan xanuunka aan laga kabanaynin ama qofka uusan ka raysanaynin, markaasi in loo ogolaado qofkaasi inuu codsado in nafta la dhaafiyo. Qodobkani waxa uu aad iyo aad u gilgilay bulshada waddankan Britain. Siday kula tahay? Habeenkan caawa ah ayaan rabnaa wararkeena inaan kusoo qaadano, maadaama maalinta Brita loo codayn doono. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa dhowaan waxa ay soo saari doontaa qorshe cusub oo markaasi looga hortegayo domestic abuseka. Waa ragga inta badan caadaystay in ay haweenka ay marka ay guursadaan kadib ay bahdilaan. Sidoo kale haween ayaa jira iyagana ragga bahdila. Sharcigan ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan qofkii arrimahaas lagu qabto muddo 5 sano ah xabsiga la dhigi doono, xabsigaas oo no parole ah oo aan la soo dayn karin. Daawadayaal, weli waxaa socota hanjabaadii waddanka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Biden la filayo inuu waxyaabo cusub uu markaas kusoo kordhiyo dagaalka Ukraine, maadaama hal bilood in yar ay ugu harsan tahay jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Wax uu sii qasar karan uu rabo inuu sii qaso. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa maalintii shalay ilaa maanta saxaafadda waddankeena Soomaaliya iyo TikTokyada, WhatsAppyada Soomaalida waxaa aad iyo aad runtii calool xumo u ahayd wiil dhalinyaro ah ama askari booliis ah oo sanka feer loogu dhufanayo gudaha baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina aad moodo rag badan oo mudanayaasha baarlamaanka inay daawanayaan ninkaas oo cantuufta uu tufay ay dhiig ahayd. Heerka sharaf darrada aan ka gaarnay in baarlamaanka gudihiisa askari booliis ah feer lagu dhuftay. Qodobkan ayaan runtii iyadana aan soo qaadan doono haddii ay baraal ka noqdo, maadaama habeennimo ay Jimco ay soo gelayso. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in saacadaha kheyrka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noogu sheegay in ay maalinta Jimcada ay ku jirto, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiisyo badan ay kasoo arooreen kheyrka iyo wanaagga ay saarsan tahay maalinta Jimcada, siiba qofka muslimka ah ayaa waxaa loo baahan yahay in aad qofka uu dadaalo ay kaaga duwanaato maalmaha kale. Walow qurbo aan joogno oo runtii maalin Jimco ah dadku inta badan ay shaqaynayaan, laakiin sidaas ay tahayba haddii shirkadaada aad u sheegto in xilliga khudbada aad lunch timekaada aad ka dhigato, waa laguu ogolyahay oo qof kuu diidaya malaha. Laakiin inta fududaysatay ayaa runtii waxay gafeen ajir iyo kheyr aad u badan. Kaan dukaninna iskababada. Jimcadu runtii waxa ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dambi dhaafay ama dembi dhaaf uu kaaga sameynaya labada jimco inta u dhexaysay wax alaala wixii qaladaad kaa dhacay waa yowmal jimcada. Marka qof waliba maalinta Jimcada si gaar ah inuu u tasbiixsado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado ayaa u kheyr badan.
Aad ka yara fogaataan social networka, tusbaxaada soo qaado, waa inaad yara wardisaa. Daawadayaal, anigoo ku jira qaybta kheyrka iyo wanaagga, runtii waxaan aad i aad aan kaga murugooday, maadaama aan ahay caruurtii booliska ee Soomaaliya ama waalidkeena boolis ay ahaayeen oo booliskana weli aan iskaga dhex jirno. Runtii waxaan aad i aad aan kaga xumaaday clip social networka aad u wareegaya oo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho, dowladda federaalkan ka hadlaya, askari boolis ah inta feer loo qaato halkaas loogu dhufto, uu dhiigayo, mudanayaal baarlamaan badanna ay halkaas ay ku daawanayaan. Ninkaasi booliska ah ee feerta lagu dhuftay, qofkii dhiig leh oo dhiiga muslimnimada iyo soomaalinimada ku jiro, waxaa la istusayaa adkaysiga uu leeyahay, waayo nin boolis waa inta feer lagu dhufto retaliation wuu samayn kara, waa uu iska celin karay. Laakiinse ninkii mudanaha oo feerta sidaas ugu dhuftay inuu haatan baarlamaanka sii dhex taagnaado waa wax runtii against the law ah, sharci dara ah. At least in suspend laga dhigo, laga joojiyo matalaada uu baarlamaanka u soo galayo. Golaha baarlamaan, baarlamaan nari, haddaad baarlamaan aad maqashid, waxa weeye halka waddanka sharcigiisa lagu ilaalinayo sharafta, ciziga waddanka. Mudanaha baarlamaankana waxa uu xambaarsan yahay mudnaan gaar ah. Laakiinse in mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya hortooda in feer la qaato, nin boolis ah feer sanka loogu dhufto, uu dhiig uu ka da'o, waa wax runtii aad i aad u foolxun. Xitaa dowlad dhan oo waddan ka jirta oo aan ra-iisul wasaaraheeda, wasiirkeeda booliska, war wax alaala wixii dowladdaasi hal qof oo ka hadlay xitaa inuusan jirin. Baarlamaanka sharci dejiyaal weeye, sharci ilaaliyaal weeye. Laakiinse ninka baarlamanteeriga inuu kursigiisa ka soo kaco, uu rabo inuu weerar ku qaado maamulka sare ama speech of parliament, ciidan boolis la soo geliyay ay difaacaan dadkaasi, ninkaasi ma matali karaa dadkii soo codsadeen ama magaaladuu ka soo jeeday ama dadku ka soo jeeday? Ninkaasi ma matali karo. Ninkaasi uma qalmo inuu baarlamaan uu dadku usoo fadhiisto. Yaad usoo fadhiisatay? Ninka parliamentary markuu yahay waa inuu ahaadaa nin shuruucda waddanka ilaaliya. Ma aha in frimba la soo qaato meesha lagu dhex qayliyo, ma aha inuu kursigiisa ka soo kaco. Speaker of parliament waxa uu awood u leeyahay in dadka noocaas oo kale laga saaro, laakiin inay dhiig uu ka dhex daato baarlamaanka gudihiisa, siiba askari boolis ah oo difaacaya hawsha ka socota halkaasi, waa sharaf daro. Marka ummadda Soomaaliyeed in la dhaleeceeyo maaha inaan isku didirno keliya. Waad aragta adkaysigiguu qabay inta feerta lagu dhuftay, dhiigga ka da'aya, uu adkaysanaya, indhihiisa haddaad aragto laabta ayaa ku horaysa. Dad kalo, dad magaalada aan ka maqlayeen waxay dhahayeen ninka waa cidaheena. War cidihiina hadduu nin noocaas oo kale uu baarlamaan u fadhiyo, magac ayuu ka dilaya. Baarlamaanka waa aragteen, Yurubaan joognaa 30, 40 sano. Xaafadda aad degan tahay ninka MP-ga ah waa uu kuu doodaya, laakiinse ma dagaalamayo. Maalintuu boolis taabtana mudan baarlamaannimada laga ceerinaya, waayo constitution dhisan waddanka ma laha. Waa waddan constitutionkiisaba uu dulmi u yahay. Mudanahaas baarlamaanka inta maxkamad laga soo saarayo, dhiiggii uu geystana laga goynayo, ma aha inuu baarlamaanka usoo fadhiisto. Arrintan qof kastoo Soomaali ah waa inuu istaaga. Askari boliis ah, maskiin ah, in dhiiggiisa la daadiyo waa waxaad u xun. Clipkaasi runtii waan haya, insha Allah waa soo gudbin doonaa, laakiin waa wax aad aad looga caroodo. Annagana aan ka doorano qeelo yar iyo waxyaabo aan runtii aanan suurtagal ahayn. Boolisaana dhalay, Intaasuu dowlad la soo shaqaynayay, weligiisa feeraad sheegay in looma soo dhowaanin, laakiinse xuquuqda booliska Soomaaliya bishii oo dhan 200 oo qaataa la yiri. Halkaasuu taagan yahay nin frimbo wata iyo nin kale feer ku dhufanaya. Xitaa ninka booliska Yurub joogo aragta, markuu hal qof uu boolis uu taabto, 100 boolisaa dusha kaa koraya. Waa aragteen. Xitaa hadduu wiilkaaga 10 sano jir yahay, uu yar is adkeeyo, dhulka inta lala galo ayaa dusha laga koraya. Isagana inta feer lagu dhuftay oo dhiiga uu ka da'ayo ayaa mudanayaasha baarlamaanka kalena ay daawanayaan. Marka fadeexadeena waxay gaartay, ceebteena waxay gaartay in mudanayaasha baarlamaanka qaarkood Coca-Cola la iska soo qaadanaya. War sharciga ma dhigaya mudanaha baarlamaanka in la baaro wey. Boorsada uu wato, walletka mooye, inuu wax kale baarlamaanka uu la soo galo ma ah. Baarlamaana frimbala la soo gala, ma football la dheelaya? The question is that baarlamaana feer laisla dhacaya, ma sharci ma jiro, ma jiro. Waana dulmiga constitutionka Soomaaliya haatan ka taagan, waayo qof kasta ayaa sharciga gacanta ku wata. Xuquuqda ciidamada booliska ee waddanka waa in la ilaaliya. Ninkan maskiinka ah runtii lagu bahdilay front of kaamirooyinka kala duwan ee telefishinada Soomaaliya, ilaa haatanna dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, waa fadeexo adduunka idin taalla. Waxaan ku sugaynaa Yurub markay yimaadaan, weydiin doonaa, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama mudane baarlamaan ha ahaado, dhaqanka xun ragga baarlamaanka fadhiya qaarkood ay ku kacayaan. Ninka baarlamaanka isagoonan course la siinin, sharci la barin, yuusan soo fadhiisan front of the bulshada. Waa wax aad looga yaabsado, waa fadeexo aad u falxun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii waxaa kasii daran dadka social networka intay iskugu qaybiyaan, misena dadka qaarkood ay ku doodayaan ninka waa uu garleeyahay ayay ku doodayaan. Runtii waqti ma hayaan clipka idinku tusa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa baarlamaanka waddankan Britain ayaa maalinta berito waxaa lagu dhawaaqi doonaa sharci cusub oo sheegaya qofka xanuunsanaya ee xanuunka aanan ka bogsanaynin in markaasi qofkaas uu codsan karo in nafta la dhaafiyo. Sharcigana muddo dheer ayaa la doodayay, laysku dheganaa, laakiinse maalinta berito oo 29-ka ayaa baarlamaanka waddankan Britain waxaa la horkeenayaa in mudanayaasha ay ansixiyaan biil loogu talageli doono, dhaqaale loogu talageli doono qofka 6 bilood marka ay noloshiisa ay ka harsan tahay. Wadamo badan oo caalamka ayaa qorshahani qaba. Habeenkii xalay waxaan daawanayay nin dadka dila, yes, dadkuu dila, cirbaduhu ku daraa markuu qofku uu yiraahdo nolosha waxaan rabaa in la iga soo gebagabeeyo. Waxa uu yiri gabar 24 jir ah ayaa noo timid, depressionna ku dhacay. Waxa ay tiri nolosha adduunka ma dhammaystiran karo, xaq baan u leeyahay in lay dilo ee malay dili karaa? Ninka waxau yidhi warqadahan qaada, soo saxiix, waayo qof weyn baa taa, go'aanka adigu kaa go'a. Hooyadii aabbihii gabadhaasi ay dhaleen oo waraysi lala yeesho waxay dhaheen gabadheena subaxnimada waa ay soo kacday, waa ay quraacatay, waa ay labisatay, waa ay noo timid. Waxa ay tiri hooyo iyo aabe, nolosha caalamka aniga intaan ka badan maku noolaan karo, waayo waan isla hadlaa, depression ayaan sameeyaa, xitaa haddaan rabo inaan tareenka tago waan dhumayaa buuqa nolosha aan ku jiro oo keliya. Marka maanta waa maalintii ugu dambeysay ee hooyo mala i raaci karaa? Hooyada aabihii halkaas gabdhood ayay halkaasi gabar oo keliya ayay dhaleen. Waa ay baxday, 24 jiray ahayd, qolkiiya tagtay. Ninka wuxuu yiri aad ay faraxsaneed markay imaanaysa, waxay tiri I'm very happy today, aniga waxaan ku faraxsanahay, welwel dambe waa iga baxay, waxaa weeye maanta waa maalinta ugu dambeysa adduunka. Sariirtiiya kortay, geedihaa lagu xiray, lugaha loogu xirxiraayay ee suumankii, carbadii loogu talagalay lagu dilay ayaa dhab lagu siiyey. Gabadhi sidii ku dhimatay. Sawiradeeda hadda reerka guriga u wada saaraya, laakiinse runtii qofka ma oga markuu isdilay inuu ahlunaar yahay.
Qofka markuu isdilo inuu naar uu mutaysanayo dadkan ma oga. Tan kale isma weydiiyaan: war waad dhimatay, maxaa ka horeeya? War godaaba gashaye, dee maxaad wanaagsanoo aad samaysatay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala judgment day waxa uu ku weydiinayaa: war naftan aad iska soo qaadda, naftii aad ku weydiinayso, aniga maxaan kaa helayo ii dishay? Dadka isdildilaya, dadka meelaha iska tuuraya, dadka inta iskhalkhalaan dhahay laf ba ahay midiyaan isku jaraya. War naftan waa lagu weydiinaya, it's no joke, cayaar ma ah. Sigaarkan isku dilaysa nafta tomorrow waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama. Wax allaala naftaada waxaad ku dhibto waa lagu weydiinaya xanuunkeeda. Wargeerida ma fududa, god kala galayana aada u adag yahay, subxaan Allah. Markaa berita qodobkaasaa waddankan soo baxay, subxaan Allah. Waxay rabaan qofka kansarka qaba waxaa u khayr badan inuu sabro. Xanuunada qaarkood haddaad sabirto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafuu kaga dhigaya. Laakiin dadkan waa gaalo, ma garanayaan. Laakiin ragga kiristaanka ugu waaweyn waa ay ka soo horjeedaan. Laakiin dadka cilmiyan barano dhahayo waxay leeyihiin qofka hala dilo. Walaashayaa joogto tacbaan ah oo cudurka hayayo, waxa u ron inay iska dhimato. Waayo qofka xanuunka waa laisku nacaa. Baahida badan iyo bogtaanka badan Soomaalidu waxay yidhahdaan labada waa laisku nacaa. Dadka waxay dhibsanayaan maanta waa yeelaad noqotay, gurigayaad joogtaa, gabadha shaqay aadaysaa, wiilka shaqoo tagaya, adiga meeshaasa khararafta haysaa. Dadka qaarkooda iimaanka leh marka waxay dhahaan haddaaba guriga cidla saan igu hayso oo nolosheeda saan tahay, waxaa ii ron in lii dilo. Dee maxaa kaa horeya ha lagu dilay? Marka qodobkan waa qodob aad aad xasaas u ah. Maalinta berito ayaa la doonayaa in go'aan laga gaaro. Waddankoo dhan waa uu khayla dhaaminaya. Inta diidani inta ogol waxaad moodaa neg neg inay yihiin, aad iyo aad la iskugu soo dhow yahay. Allahu akbar. Marka xaaladda maalinta berita oo waddankan geli doono waa stage ka duwan waxyaabihii hore aan ka hadli jirnay. Dad badanoo xanuunsan ayaa waddankan jooga oo Soomaali ah, laakiinse sabarkii ka baaba'ay. Oo hadduu dhaho bes waa aniga ma rabo, isagoo meelaha joogo intuu warqadda gacantiis ku seexdaa ayaa lasoo khaarijinaya. Waayo iimaankii la isku celinaya qofka ma laha. Dadkii sabarka ayay iloobeen. Maalinta berito sida ay ku soo afjaranta hadduu Ilaah yiraahdo, habeen dambe hadduu nafta Ilaahay subxaana wa tacaala igu simo ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan kaloo u gudbayaa qodob ku saabsan domestic violence. Dowladda waddankan Ingiriiska runtii muddooyinkan dambe waxa ay doonayaan in waxyaabo badan la bedelo, waxyaabo badan aad aad loo bedelo. Waxyaabahan la bedelaya waxaa ka mid ah shuruuc badan oo ay dadka, shuruudo badan oo shuruuc badan oo waddankan Britain dadku ay aad aad u fududaysanayaan. Waxaa ka mid ah domestic violence, domestic abuse. Labada ere waa la isticmaalaa, domestic abusers-ka. Dadka ereygan abuseka la yiraahdo, raggana waa la abuse gareeya, haweenkana waa la abuse gareeya. Dadaa waxay isleeyihiin, waa maxa ragga la abuse gareynaya? Haweenka qaarkood ragga waa tumayaan, saaxiib. Saa idinka la idin tumo, ayagana ay wax u tumayaan. Anaa Soomaali ku arki jira ragga la tuma, anaa arkay walaalay ma tumo, anigana ma tumaay, iyadana ma tumays. Maxaa la isku tumaa? Haddayba sheekada tumow gaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala dalaaquu keena, kala tagay. Maxaad gabadha dada u dishaa? Adigana maxaaba lagu dilaa? Inta aad kaga jeexantahay, inta lagaaga qaniiniyo, inta lagaa soo hanqarifta, maxaa kuu keena waddankan? Waxaa la yidhi marka haddaad khatar iska dhigto oo aad ninkii maanta ragga Soomaalidu waxay aaminsan yihiin dhinacaada ayaan dhulka la dhigin, soo ma? Dhinacaaga dhulkii aan la dhigin ee gabar Soomaaliyeed isku taaba, 5 sano xarig. Sharciga cusub haddana isaga kan dhimashadu ku xigaatan domestic abusers, dadka abuseka badan sameeya. Abuseka haddaan idin sheegay, abuseka maa inaad gabadha ul aad soo qaadatood ku tunto oo ama babdhe ama feerto, no.
Abuseka waxaa ka mid ah this one you have to control. Rag qaylo badan baa jiro, haween qaylo badan baa jiro. Shaqadan ka imid, qarararararara, raadii la sidoo kale. War walaalaha abuse garayne, walaali haddaan shaqa ka imid, halkay gashay, halkeed ka dhacday, halkeed ka baxday baa inaan rush galay ma oga, inaan shaqada kusoo daahay ma oga, inuu baabuurka iga halaabay ma oga. Laakiinse albaabka markaa kasoo gasho cashiraa lagu aqrin, abuse wa. Markuu abuseka noocaasi markuu bato ayaa ragga qaarkood intay xanuugaanay gacanta ka fakataa bash, iyadana 999 waxay dhab, adigana hadda kadib 5 sana lagu xiraa, isna 1 year, 2 year ma ahan, ama inta lugta lagaaga xiro taag. Waagi hore taagaa lugta lagaaga xiraa ninka, waxaa lagu leeyahay gabadhaasi agteeda ma mari kartid. In abuseka la qarsada ma wanaagsana, waayo qarsigii abuseka aan qarsanayno waxa ay keentay in ragga qaarkood ay u gacan qaadaan haweenka, ama haweenka qaarkood iyagana ay gacan qaadaan. Gabadhan maalin kasta saad u jugaynaysa u jugaynaysa, maalinta dambe waxaa layidhi dameerka dee rarka haddii laga badiyo waa uu gelgishaa. Xayawaan kasta oo adiga aad guriga ku haysata tumb mukulaasha maalin kasta kabku dhufo, maalinta kale indhahay kaala baxaysaa. Marka domestic abuseka dowladda waxa ay sheegtay in sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa iyo 1500 oo domestic abuse ay dhacday waddankan. Raggaana u badnaa wixii dhibaatadan geystay. Haweenka sidoo kale kuwa geysta ayaa jira oo raggooda kalaan kala. Marka annaga waxyaabahaasi aad aad inoogu soo kordhin Soomaalida. Xitaa waxaad arkaysaa in social network gudahiisa laysku abuse garaynaya haatan. Qofka witness kale looma raadinayo, social network ayaa witness ku ah habdhaqankaaga. Haddii la kala tago, abuse outside ha sameynin. Hebelan bahdilaa, kanaa samaynaa, ninkaygaasaan ugu samayn jiray, meeshaana ka hadlay, waan lagu qabana adiga berito. Waa la kala tagaa, kala taga, laakiinse don't follow her. Gabadha aad kala tagteen, gabadhan iyaysan follow garaynin ninkay kala tageen. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaalaha gabadhan mudanaha baarlamaanka ay soo gudbisay. Waxaan jeclahay gabadhan inay mudana baarlamaan oo magaalada Birmingham inay tahay ayaan jeclahay. Waa hooyo aad aad u adag. Inuu domestic abuse u socdana runtii dad badan way arkaan jidadka mararka qaarkood. 2 sitamaan ka hor ay arka nin Asian oo gabar inta u gala, halkaas u galay, qararararac. Maxaad ugu qaylina? Problemkiina labada isqabta iyagaa xalisan kara. Noo walaalka, noo walaalkeed, noo hooyada, noo hooyadeed, noo aabbaha, noo aabbaheed, both of you. Labada isqaba problemkooda they have to sort it out gudahooda. Haddaadan labadiina xalinin oo sheekadiina gacan saddexaad ay gaarto, third party ay noqoto, waa kuu dhammaatay, waana lagugu sheekaysanaa berito. Hooyo kasta hooyada ay ka adkaysa badan tahay, the world success ay ku noqotay. Laakiinse hooyo kasta hooyada ay ka afdheer tahay oo social network ku jirto, waa ay baaba'day, ubadkeeda waa ay baaba'een, aabbahayna sidoo kale. Marka sharcigana cusub ee domestic abuseka qofka kastaa iska ilaaliya. Abuseka kan ugu yar waxaa weeye qaylada, waayo qofka qaylada waa uu ku niyad jabaya. Qaylada badan niyad jab ayaa leedahay, siiba ragga qayladu waa ay ku niyad jabaan. Ma rabtaa nabad, af wanaagsan, respect, that's it. Ma kala fogaateen, ilaa wax waliba u fududay. Yaa lis dhibin, yaa lis dilin, yaa lis aflagaadeynin. Daawadayaal, sidoo kale social networka Labadii maalmood ugu dambeey cunug yar oo autism oo si xun loo dilay ayaa lasoo gudbinaya. Arrintan mar waliba dhowr intaasoo kale aan ka hadlaa, wax aan habeen kasta idin, war caruurtaa loo nox, war caruurtaa loo daneeyo, war caruurteen iskuullada waxyaabahaas oo ku haysta. No one know. Looma ooyaana nolla anaga caruurteena looma ooyo. No one show you, qofka tusaya mala. Laakiinse inta wiil oo Soomaaliyeed ama inta gabar Soomaaliyeed oo iskuullada waddankan Britain ku bahdilin, thousand by thousand waay. Laakiin problemkan haysta waa maxay? Hooyada wiilkaas ama gabadha dhashay kow luqadda ma ka siiso. Iskuulka markay tagto, hadalka ugu horeysa waxaa waa racist baa tihiin. Lagama dhegaysanayo. That word is not work in this country. Racist markaa qofka leedahay waa inaa proof haysta. Laakiinse adiga waxaa adiga maadaama Soomaalidu maadaama ay yihiin dad racistayaal ah, dad isirdilka jecel, dad iyaga dhexdooda isbahdil ay yihiin, qalbigooda waxaa ku rakaban oo keliya in markaa iskuullada aan tagno oo lagu yiraahdo anaga racistnimaana lagu sameeyey. No one do racist to you. You are racist, saaxiib. You are the person who bahdilaya deriskiisa, ehelkiisa, dadkiisa is you. Halkan sharci baa yeelay. Hindiya saan i yeelay, Bakistaana saan i yeelay, Bangaladesh macalimada saan i yeeshay, macalin cadaana saan i yeelay, nin madooba saan i yeelay. Oh, come on. Qofka wuxuu asaga yaho dadku ku eedeeya. Tuuga inaan tuug la dhihin ayuu tuug yiraahdaa. Qofka Soomaaliyeed asagaa racist ah, ummadda idilna wuxuu haystaa in racist ay yihiin. Waayo asaga wuxuu jecel yahay inuu ummadda u racistnimo uu ku sameeyo, yes. Laakiinse marka asaga kas yar uu dareemo, wuxuu dhahaa hebelaha caddaan waa racist waa lagu sameeyay, guriga waxaa lagaga bedeleen racista lagu sameeya. Oo adiga maxaa lagaga baahan yahay? Adaa racistnimo waddankaaga kaga soo guuray, adaa rabsho waddankaaga kaga soo guurtay, ummadihii kale waa la noolaasa ka la-dahay. Meel yaroo aad ku tashataan waad samaysa la'san tahaan. Maalin kasta waxaad hortaagan tihiin dagaal iyo colaad, maalin kasta calan iyo rabashaad daba taagan tihiin. Maalin walba cunugaad dhasha ayaad la heshiisa la'san tahay, maalin walba gabadh aad dhasha ayaa la heshiisa la'san tahay, kii ku qaba ayaa jidadkaas ku caynaysaa, lagu dhuub iyo lagasaan aad ku haysaa. War halkee ku run ilmaheena? Marka taasaad dishay. Adigoo jiran ayaad cunug dhashay. Maxaad la jiran tahay? Waxaad la jiran tahay anoo racist ah oo aan ku dhashay bahdil iyo qabyaalad iyo dirtiness ku dhashay ayaan waxaa rabaa cunug yaroo nadiif inaan dhalo. Come on ya akhi, runtaa isku sheegna Soomaaliya. Professor hadda ka hor aan maqlay inuu dhinta uma jeclahay, Ilaah u naxariista, oo Canada joogi jira, wuxuu ka hadlaya qof walba uu dhegeysta. Tiyaa UK u haysata. Bismillah. Marka ilmihiina waxaa baabi'iyey hooyada. Way bixi, iskoolkay tagay, receptionka istaagay, wiilkayga abuse baa lagu sameeyaa. Horta ereyga abuse ay bartaan, marka labaad waxay soo baranayaan racist. Ingiriiska le saas looguma hadlayo. Waxaa la bartay oo keliya wiilkayga sababta loo soo ceeriyay, receptionkay taaganta, saasaa loo buuxaa. Oday Soomaaliyeed oo aan saaxiibanahay, dee runta kama gabada, ayaa hadda ka hor waxaa la yiri wiil yaroo Soomaali ayaa midi soo qaatay, iskoolkaasaa laga soo wacay, iskoolka hebel idima dhahay bes. Iskoolka markaan tagay, aabbaha Soomaaliga caadi isku seena, aniga asaga caadi isku seena. Meeshaasuu geesuu fadhiyaa receptionka, wiilka laba askari dhexdooduu fadhiya. Waa iskuulka, iskuullada dhan boolisaa la shaqeeya. Waxaa loogu talagalay hadday dhibaato dhacda in durbadi bay agtagareeyaan. Iskuulladiina oo dugsiyada sare inta badan way leeyihiin, la socda, boolis waxay qabaan joogta iskuulka oo la shaqeeya. Meesha markaan soo galay, waxaa fadhiyo magaalo dhan oo management ah oo laiskugu yimid, laisku soo habarwacday. Waxaa la yidhi wiilkan Soomaaliyeed oo saan isaan ah midiyaan ku aragnay, midi sida loogu arkaanay dhalinyaro rabay inay dadagaalaan buqbuuqa, nasiib daro midi yariisa kasoo dhacday, yariisto dhalag.
Waddankan haddii midi lagu arko, 6 bilood xarig waay. Waad la socoteen, qof maku diliya, just baabuurkaaga laga dhaxelay, 6 bilood xarigaa tahay. Waayo, yaa ku yiri midi baabuurkaada ku qaado? Yaa ku yiri jeebkaada ku wado? Waa waxa midida waddankan Ingiriiska ay dadka ugu baaba'een. Aabihii meesha fadhiyey ayaa waxaa la weydiinaa su-aal, anigana waa uu bedelayay. Wuxuu leeyahay, "Saalim, waxaad dhahdaa he racist-yaalaa tihiin." Aniga waa u sheegay, waxaan dhahay, magaciisa afkay kaa celinaya, waxaan dhahay, "Saaxiib, ereygan oo aad kusoo boodaysa iyo qadiyadda aan meeshan aan u joogna isma lah. Qadiyadda meeshaan aan u taagannahay iyo waxaad ku hadlaysa isma lah. Wiilkaagaa midi lagu haystaa, racist-nimadan ka hadlaysa maxay? Maya, ragga qabta caddaan waaye, dadkaa meesha fadhi wada caddaan waaye." War aniga madoobaan ahay, adiga madoobaa tahay, wiilkaaga waa madow. Waxa la ii wacay wax kale maaha, in dadkan ficilka ay samayn doonaan inaan la ogaado ayaa halkan lagugu yeeray. Marka dambe waxaan ku dhahay, "Brother, dhegeysa." Markaan arkay ninka inuu kani adagyahay, waxaan dhahay, "From now waxaad ku hadlaysa siday tahay dadkan u sheega, waayo aaba fid adiga naftigaaga matiidaan," dhahay. Waayo negotiation ay dadkan rabaa. Cunugan maxaa ku dhacay? Niirkan hooyadiisa hadda xiliyadaas waqti u dhoweed dhimatay, dhankaasay ugu naxariisanayeen wiilka mooye, mar horey karbaashi lahaayeen. Yarkan saan ma ahaan jirin, hooyadiisa markay dhimatay saasee naxariistaasaaba ka socota dadkan. Asagana wuxuu taagan yahay racist baa tihin. Markaan arkay inuu odagan guracan yahay, odayaasha guracan waad la socotaan. War oday guracanaa taana, saaxiib, dhegeyso, raaliga ah. Waa u jeesta, waxaana dhegeysta, aniga maxaa ii kaysata? Ninka maaha, ninkan ereydaasuu ku hadlayaa, go-aanka idinku idin jira. Head teacher talabay ka noqotay. Warqad cadaa la soo qaato, warqadihii midna yellow ahayd waa xasuustaa, mid yellow, mid buluug, midda cadna koray ka saarneed. Way qabatay, iyadaa bilowday. Head teacherka iskuulka saxiixeeda ku dhufatay. Nin boolisaa la wacay, hebel hebel lahay, wuu saxiixay. Asagaa la wacay aabbihii, saxiixaa la dhahay. Aniga ugu dambeeyey saxiixaa lay dhahay, witness. Waxaa la cunugaaga iskuulkana sheegay agtiisa haddaan ku aragnaa leh, tan waa u naxariisanayna, waayo hooyadiisa mar dhoweed dhimatay, waa u buuqsan yahay, laakiinse we never give you any more chance. Cunugaada wado, iskuulkan areadan haddaan ku aragno waa xireyna, dacwadiisa maxkamadaan gudbinayna Allah. This is the final chance oo lagu hayo. Marka heerkaas ayaan taagannahay. Marka carruurta waxaa ka horeeya waalidka. Waalidka naftigooda kow aynu isa saxno. Carruurta ma eedeynaya, waalidka ha isa saxaan, carruurta way toosayaan. Daawadayaal, maadaama habeennimo ay jimco tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu barya ubadka Soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka ee ku jira inuu Ilaah ka dulqaado. Carruurta way dhiban yihiin, waayo waalid aan bislayn ayaa carruurtaani dhaleen, waalid iyaga isku dhegan, waalid markuu aabbaha hadlo hooyada ay ka daba hadlayso, waalid markay hooyada hadasho aabbaha ka daba hadlaya ayaa guryaha Soomaalida jooga. Wiilka markaa dhinacu u badanaya ama gabadhi, halkaas wuxuu ka noqonayaa geesi yaroo, libaax yaroo aan Ilaahay ka baqaynin, oo aanan runtii waalid ka baqaynin, ummadda jidka socotaan respect garaynaynin, wax baranaynin, aakhirkana banaanka markaas lagu dilayo. Yaa ka mas-uula? Hooyadii aabbaha Soomaaliyeed oo noloshoodaba ka dhigtay inay iyaga iscolaadsadaan, revenge, in la kala aarguto keliya. Ilaahani sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Sharaftiina waxay ku xiran tahay saad idinka isku sharaftaan. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Wax kale adiga haddaad nadaafisto oo isqurxiso oo qolkaagu wanaagsan yahay oo bulshada si wanaagsan ugu socoto, dibaddaad ka maqlaysaa hebel waa qof fiican.
Laakiinse waad khaylo badan tahay, social networka dhex taagan tahay, waad caatamaysaa, waa laga acuudu bilaysanaya. Markuu qofku ku arko wuxuu leeyahay: "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim." Waad la socotaan qisadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo meyd la soo agmariyay. Dadka oo dhan waxay dhaheen: "Ilaahaygii kan naga waday ama hadleh." Nabiga nacam loo dheh. Haddana mid kalea la soo mariyay, dadka dhan: "Allah, hebela saas ahaa." Nacam. Nabiga waxaa la labadaba nacam le dhahay. Subxaan wuxuu yidhi: "Dadka idinka witness idin yihiin, dadka miraayada idin yihiin. Ninkay Ilaahay subxaana wa tacaala aad u toogteen inuu Ilaahay ku dilwadan uu idinka waduu yiri. Marka lagaa acuudu bilaysto waa lagu nacay. Subxaan Allah, qofaa dhimanaya waa aragtaan kaasaa inuu adduunka dhinto ah, waayo adduunka munkar iyo rabsho iyo dagaal iyo colaad. Hadda one lord, maxaa lahay, warlord oo loo duceynaya arkay weligiina ma arkay. Warlord meeshaan sanadkiyaa la gaaray, warlord hebelobaan aan Qur-aan u akrinoona, weli ma aragtay. Markaad khayrka adduunka aad kaga degtid, adduunkaa lagasii dareema. Adiga aakhirkaaga adi markaad tagtid, wixii aad ka tagto wanaagga adduunka ka dhex muuqanaya. Dadka Qur-aanka akhrin jiray, dadka ahlu khayrka weli waa laga wada hadalhaya. Laakiin dadkii gantaalada qabeen iyo maasuukayaasha iyo qoryo AK-7 iyo maxaa la dhahaa, dashiikada iyo waxyaabahaas, aniga Ilaah ii naxariisto, xilligaas maba joogina. Qof weli lasoo xasuusto oo la leeyahay war birita meeshaasi Qur'aana lagu akrinooyaay, warlord hebelow aa loo soo duceynaa. Warlord hebelow masaajid ma dhisin, agoon ma korinin, laakiin agoonuu sameeyey, agoon badanoo adduunkaaga tagay. Asaga magaciisa dad badan, oday dhaaxa iyo wiil dhalinyaro dhaxa, ilmihiisa shan, afar, lix ka tagay. Qofkaas qabrigiisa maxaa uga horeeya? Laakiinse marka aad maqashay Cabdilbaasid Cabdisamed, aad maqasho Qur-aankiisa weli la dhegaysanayo, Allahu akbar, waad dareemi kartaa ilaa horta wax walba isaga og. Laakiin maanta ninkii basbaaska abuurtay iyo ninkii canabka abuurtay isku mid ma noqonin. Kan apple-ka abuurtay habeen kasta geedkiisa apple-ka intuu soo jajarto meesha soo fadhiisana cunaya, nimcuu ku jira. Aw basbaaso markuu bariiska karsado bisu basbaasku cuna, waa kululiya, asagoo caadi ma cuni kara. Saaxiib, ilmo basbaas haddaad dhashid, adiga basbaasaa guriga kuu jooga. Ilmo ducaysan haddaad dhashidna, ducada ayaa kuu taalla. Haddaad caasi tahay, caasiyaa ku dhalinaya. Don't expect bari. Qisada ugu naxtinta badnayd aan maqlo waxay ahayd nin dhalinyaro ah ayaa dhalinyaro kale la cayaarayay. Markuu la cayaaraya waxaa la yiri, aabihii ayaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Hebelow, saacaddan waxaa la gaaray xilligii la hooyanaya." Aabihiisuu shufto ku noqday. Ciyaalka dhanaa ku caran: "Warya aab, maxaase walaal?" Dhegeysu yiri, saasaa dhihin, anaa aabbahay saas ku ahay. I treat my dad like that. Hooyo Soomaaliyeedna hadda kor waxay tiri: "Aabbahay my treat badly the way my children they treat me now." Whatever you do your father or your mother, caruurtaada kaa goynayaan. Haddaadba aragto in ilmahaada itixaan ay kugu yihiin, what you done before isweydi. Laakiinse la soco, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiis Qur-aanka hal eray, hal xaraf oo been ah kuma jiro. Waxaad geysato oo keliya lagaa gudaya. Whatever you do aa lagaa gudaya. Saaxib, ilmaha saan igu ahey, ilmaha ma imaqlayaanow, ilmaha way caynayaan, ilmaha kan waaye, ilmaha waxbarashaday diideen. First look behind you, what you done before. Maxaad soo samaysay? Hooyada caasi ma ku ahayd? Yes. Haddii hooyada adiga caasi aad ku ahayd oo sidaas ay kaaga dhimatay, habaryarta ayaa joogta, baari u noqo. Ilaah wuu naxariis badan yahay. Haddii bad genetic uu jiro, sidaad ku sixi lahayd isku day. Rabbi u tooba keen, Rabbi tuug, cimrayso, cibaadayso, sadaqada badi.
Ilaahay wax lama ah inuu bedelo systemkii qaldana aad ku dhex jirtay. Daawadayaal, habeennimadan Jimcada ay soo gelayso, wararkeena national international news waxaan kusoo gabagabeynaya: Ilaah ubadka Soomaaliyeed ha xafid. Ilaah soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa owlaada agoonta aan mar waliba isha aan ku hayno, Rabbiyo ilmahaas agoonta badbaadiya, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala, sadaqa ayaa jirta walaalo Soomaaliyeed mar waliba soo dirsadaan oo caruur agoon la siiyo, joogtana loo siiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaa hooyooyinkaasi sida joogtada dadka sadaqada u siiya agoontaasi inuu Ilaahay xafido. Beritadan Jimcada, hadduu Ilaah yiraahdo, dad caruur agoon ayaan lacag gaarsiin doonaa. Xitaa nama oga inaan lacagta gaarsiinayna, surprise ayaan ugu diri doonaa. Ducada waxaa ugu wanaagsan tan surpriseka lagu sameeyay. Habeennimadana la diraa, waayo xilligan Muqdisho waxay u tahay ilaa Hargeysa dhulkaasi 12-kii habeennimo 3 daqiiqa dhiban oo keliya. Wuu jiifaa qofkaas, akoonka ugu dira. Waaga markuu soo kaco oo ay Jimco tahay, ducaday hooyadaasi la fadhiisataa wax way ku taraysa. Waa sida keliya aan ducada aan kusoo qaadanno. Ducada meel bay saaran tahay, waa la soo gataa. Saad kusoo gadanaysa? Surprise lagu soo gataa. Waxaa la yidhi: "Sabca yudiluhum ilaa dilla yowm alqiyaama." Dadka geedka harsan doona Judgment Day waxaa ka mid ah nin gacantiisa midigta sadaqada ay dhiibayso, gacanta bidixdana aanan ogeyn. Allahu akbar! Can you believe that? Jeebkuu gacanta gelina, inta soo qabatuu dhiibaa, waayo gacanta bidixda ma oga lacagta la dhiibay intay tahay. Sadaqada taasaa ugu quruxda badan, surprise-ka ah. Laakiin haddaan sii sheegoo dhaho sadaqa lacag hebel lacagan kusoo diraa, the person wuxuu dhahaa: "Ninka ma 10 uu kusoo diroyaa, 20 uu kusoo diroyaa, 40 maa lagu soo diraa, 100?" Laakiinse iska aamus, ku dir akoonkaas. Fagay dhihi shooban, qado fiican, qado fiican aan berito cunay. Ducadaada waa haysataa, kurbadii ku haysateen Ilaah kaa siibaya. Daawadayaal, mar waliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.